Kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah nin Maraykana oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu doonayo lacag gaadhaysa $5 milyan. 10 sano oo ay kasoo wareegtay weerarkii Hotel Shamow oo ay ku dhinteen 30 qof oo isugu jiray arday qalin jabinaysay iyo wasiiro ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in aanu wax luga ku yeelan doonin doorashada ka dhacaysa Britain 12-ka bishan Disembar. Aan ku bilownay, mas-uuliyiinta federaalka Maraykanka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey abaalmarin $5 milyan ah oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta in lasoo xiro muwaadin Maraykan ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay wariyeen warbaahinta Maraykanka, Jihaad Serwan Mustafa oo 37 sano jir ah ayaa ah muwaadin Maraykan ah, midka ugu darajada sarreeya ee hadda ka tirsan urur argagixiso oo shisheeye. Mas-uuliyiinta FBI-da ee qeybta magaalada San Diego ee gobolka California oo shalay dacwado kusoo oogay Mustafa ayaa ku eedeeyey in uu taageero siiyey kooxda Al-Shabaab oo Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso. Waxaana rumaysannahay in eedeysanaha uu yahay muwaadin Maraykan ah, midka ugu darajada sarreeya ee urur argagixiso oo dibadda ah ka garab dagaalama. Waxaa sidaasi yiri xeer ilaalyaha Maraykanka ee degmada koonfureed ee gobolka California, Robert Brewer. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in Mustafa uu ku sugan yahay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uu kaalin mug leh ka ciyaarayo qorsheynta howlgallada Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa 10 sano laga joogaa markii uu qarax ka dhacay Hotel Shamow magaalada Muqdisho, xilli ay ka socotay xaflad qalin jabin ah. Qaraxaasi waxaa ku dhintay in ka badan 30 qof oo ay ku jireen ardaydii qalin jabinaysay, wasiiro iyo dhakhaatiir. Maalintaas Disembar 3-deedii 2009-kii waxay ahayd markii ugu horeysay ee qarax noocaas ah uu ka dhaco Soomaaliya. Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa Hotel Shamow ku qabanaysay maalintaasi xaflad qalinjabin ah oo loo sameynayay 60 arday oo dhammaystay cilmiga caafimaadka. Mas-uuliyiinta weerarkaasi ku dhintay ee ka tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii tacliinta sare, Qamar Aadan Cali, wasiirkii caafimaadka, Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii waxbarashada, iyadoo dhaawac qaraxaasi uu ka soo gaaray bilo kadibna uu u geeriyooday Salaybaan Colaad Rooble oo ahaa wasiirkii ciyaaraha. Inkastoo Jaamacadda Banaadir ay si weyn u saameysay qaraxii Hotel Shamow ee sanadkii 2009-kii, haddana waxaad moodaa in jaamacaddu ay kasoo kabsatay dhaawacaas. Waxaana toddobaadkii hore jaamacadda ka qalin jabiyey in ka badan 600 oo arday ah oo ahayd dufcaddii 13aad ee jaamacadda ay soo saartay ilaa sanadkii 2002-dii. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta naafada adduunka. Naafada ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa iyagu la nool xaalada adag, maadaama ay yihiin naafo islamarkaana qaxootinimadu ay u dheer tahay. Haddaba wariyaheena xeryaha Dhadhaab, Cabdiweli Cabdi Maxamed, ayaa warbixinta noo soo diray.
Kuuse Maxamed Maxamuud waxay ka mid tahay dadka uusan lixaadku u dhammaystirnayn ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waa naafo labada lugood iyo gacanba. Waa hooyo haysata toddoba carruur ah. Haddaba hooyo Kuuse ayaa waxaan ka waraystay qaabka ay u nooshahay.
Kuusay Maxamed Maxamuud baa lay dhahaa. Waxaan soo qaxay 91, Birta Dheere Libooyaan ka soo galay. 92-na waxaa laysoo dejiyey xeradan Xagar Dheere. Waan soo degay, caqabado badan baa qaxi igala soo durkay. Waxaan joognay xaafadda Calanley baan deganaa. Aabahay waa lagu dilay, hooyadayna waa lagu dilay, gabadh walaashayna waa laga dilay, laba wiiloo walaaladahayna way carareen, walaashay iyo ninkeediina waa lagu dilay. Kabacdi markaan soo cararay, anoo cararaya xabadaa labada lugoodba igaga dhacay. Waxaa isoo qaaday nin cararaya oo caruur wata oo kareeto sita ku wata ayaa isoo qaaday. Kareetadii markay isoo saareen waxaa lay keenay magaalada Dhoobley la dhaho. Dhoobley markii la keenay waxaa laygu wareejiyey ciidamadii. Ciidamadii waxay igeeyeen dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii la geeyeyna xaafad Baa laygeeyey, waxaa laysiiyey kaadh. Muddo yar markaan caafimaaday oo halkii joogayna, dadkii lasoo rarayay ayaa laygu soo daray. Waxaa lay keenay tuurtuugii Xagardheere. Ilaa intaana Xagardheer baan ku noolahay, waan ku fiicnahay.
Marka laga soo tago nolosha hooyadan, waxaa jira caqabado u gaar ah curyaamiinta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sida shaqola'aan iyo midab takoor.
Horta curyaamada ku nool xeryaha qaxootiga caqabado weyn oo midabto koora haysta. Waagii hore xitaa waxbarashada nalama siin jirin, dadku wayna yeesi jireen. Waxaana dhihi jiray, haddii aad curyaan tahay, Ilaahay curyaan kaa dhigay, maxaad mustaqbalka iskaga ciyaaraysaa? Ma nin dhintay? Waxaa jira nin Xagardheere curyaano inta dhiig la-aani ku dhacday layihi dhiigha loo shubay. Ma nin dhintay baa dhiig lagu shubaya? Maxaa nin fayow loogaga khasaarinayaa? Intii LWF timid wax waan baranaa oo iskoolada meel kasta wax waan ka baranaa, laakiin curyaanku markuu dhammeeyo iskoolka, lambarka koowaad ee hadduu galo u baaso, shaqo lama siiyo. Wax shaqo la siiyo curyaana ma jiro. Marka shaqo kasta UN baa u weyn. Nin curyaana mutacalinaan geysanay, way nagu qosleen, haye bay dhaheen, shaqaa la siinayaa. Markaan dareernayna, orod gurigaaga iska aad baa layidhi. Midabta koor weyn baa curyaamada haysta, lamana siiyo shaqo.
Iyadoo maanta caalamka laga xusahayo maalinta dadka uusan lixaadku u dhammaystirnayn, ayaa waxay dhanka kale sheegtay in sanadba sanadka uu ka dambeeyo la aqoonsanahayo xuquuqda asaasiga ah ee dadka naafada ah.
Waxaan jeedinayaa, maadaama maanta ayaa nala aqoonsaday oo aanu nahay caalamka maanta naloo dabaaldegayo, waxaan caalamka Ilaahay wax siiyey iyo intii wax taqaana aan codsanayaa, fariin u dirayaa inay curyaamada wax u qabtaan oo curyaamada saacideeyaan, oo wiilka 20 jirka ah ee gaadhiga ku socda ee curyaanka ee waxbartay taranka mala'a. Haddii uu waxbarto oo shaqo helo oo naagtu way ogolaanaysaa. Naaguhu waa indha ku garaadla lixaadka qabaa, naag walba shilin bay eegaysaa. Haddii wax la siiyo waa la guursanayaa. In dhalinyarada la siiyo shaqo, in gabdhaha shaqo la siiyo, in gabdhaha iyo la dhaqaaleeyo, la caawiyo, curyaamada wax loo qabto, markaasaan bulshada wax la qaybsan karnaa.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in ay heshay xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan tirada dadka shacabka ah ee ay dishay dowladda Iiraan. Hay-adda ayaa sheegtay in dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Iiraan ee ka socda dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 208 qof. Dadkan ayay hay-addu sheegtay in muddo hal toddobaad gudahooda ah dadkaasi lagu dilay. Tiradan cusub ayaa ah mid ka badan tiradii hore ee ay hay-addu shaacisay toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Guddiga sirdoonka Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa maanta oo Salaado ah waxa ay bulshada usoo bandhigayaan waxyaabaha uga soo baxay baadhistii ku saabsanayd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gudoomiyaha guddi hoosaadka sirdoonka Adam Schiff ayaa u sheegay warbaahinta MSNBC Isniintii shalay in guddigu ay qabanqaabadii ugu dambeysay ay ku guda jiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in isla caawa xilliga Maraykanka ay guddidu u codeyn doonto in arinta loo gudbiyo guddiga cadaaladda, taas oo go-aan ka gaadhi doonta in si rasmi ah madaxweynaha loogu oogo xilka qaadista. Madaxweynaha Maraykanka oo ku sugan shirka ururka NATO ee ka bilowday magaalada tan London ayaa warbaahinta u sheegay in aanu wax luga ku yeelan doonin doorashada ka dhacaysa Britain 12-ka bisha December. Trump ayaa sheegay in ay doorashadaasi xiisaheeda leedahay, balse aanu wax shaqo ah ku darsan doonin. Donald Trump ayaa haddana waxa uu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee Boris Johnson uu yahay mas-uul shaqadiisa ka adag. Waraysi dhowaan laga qaaday Boris Johnson ayuu kaga codsaday in aanu taageerin doorashada oo labada dhinac, waa Maraykanka iyo Ingiriiska, ay sidaasi u wanaagsan tahay. Bishii Oktoobar ayuu Trump ammaan dusha ugala dhacay Johnson, halka uu musharaxa la tartamaya ee xisbiga mucaaradkana uu ku sheegay in aanu ku habboonayn in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Britain. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in aanu Maraykanku danayneyn hay-adda caafimaad ee dalka Britain. Xan ayaa jirta ah in haddii Boris Johnson uu ku guuleysto doorashada Britain, Ay hay-addaasi ku dambeyn doonto sharikado gaar loo leeyahay. Inta badan ma dhacdo hogaamiyeyaasha caalamku in ay faraha la galaan doorashooyinka ka dhacaya dalalka kale. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu ku gacan seeray dhaleecaymaha loo jeedinaya heshiis ay la galeen Libiya oo Ankara u ogolaanaya in ay hesho xuquuqda dhulbadeed baahsan oo sidoo kale ay raadinayeen dalal ay ka mid tahay Greeks. Heshiiskan oo Turkiga oo 27-kii Nofembar magaalada Istanbul kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya, Fayaad al Saraaj, ayaan weli laga helin faahfaahin buuxda. Ha yeeshee, warbixino warbaahineed qaarkood ayaa sheegaya in uu saddex meelood meel kordhinayo qalfoof badeedka dalka Turkiga, una ogolaanayo inay hesho dhulbadeed dhowaan la ogaaday in ay ka buuxaan gaas iyo saliid oo dhaca bariga badda Mediterranean-ka. Heshiiska ayaa dhulbadeedkan u diidaya dalalka Griiga, Cyprus iyo Masar oo sidoo kale raadinayay. Tani waa xuquuq madax bannaani oo ay leeyihiin Libiya iyo Turkiga, ayuu Erdogan u sheegay wariyayaasha isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ka hor inta aanu u ambabixin shirka NATO ee magaalada tan London ka furmay. Griiga ayaa ku hanjabay in ay cayrin doonto safiirka Libiya haddii aan loo soo gudbin faahfaahinta heshiiska. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay Qaramada Midoobay u gudbin doonto aaggeeda cusub ee dhaqaalaha ee EEZ marka heshiiska uu ansixiyo baarlamanka dalka Turkiga. Intaas waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.